Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin baddaa wadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada ciidda oo aan idinku soo tabinayno garoonka Xawaadle oo ka mid ah garoommada ku yaalla caasimadda Somaliland, Hargeysa. Halkan ayaanu ku weydiin doonaa bulshada reer Somaliland ee halkan ku tukatay salaaddii ciidulfidriga cidda ay salaamayaan ee halkan tahniyadda uga dirayaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaa?
Deeq Asmaan Xasan baa laydhaa.
Deeq Asmaan Xasan, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Ciidan yar halkan ka salaamsaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa waalidiintay dhammaan, hooyaday iyo walaaladay iyo dhammaan iyo ubadkayga iyo xaaskayga iyo dhammaan cid kasta oo muuqayga iyo maqalkaygaba maqlaysa, insha Allah.
Waayo, insha Allahu tacaala, annaguna waxaan ku rajaynaynaa ciidan ciiddeeda inaad adiga qoyskaaguba ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Magacaaga?
Marwaan.
Marwaan oo adeer, halkan yaad ka salaamsaa?
Hooyada iyo aabbahayo ilaa cid kastaba.
Hooyada iyo aabbahay, cid kaste.
Haa.
Waayahay, maad iskuulka dhigan?
Hawaan dhig.
Macallinkaaga ma salaamayn?
Waan salaamaya.
Ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Halkan dadweynuhu aad ayay qulqulayaan. Ciid mubaarak.
Ciid macaafiya.
Magacaa?
Axmed Saki.
Axmed Saki, iyo halkan salaamsaa?
Hooyadii, aabbaha iyo dadweynahoo dhan iyo macallimiintayda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciid mubaarak ayaanu anaguna ku leenahay. Dadweynaha kala duwan ee halkan ku tukaday ayaa halkan salaamahooda ka dhiibanaya. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, walaalo.
Magaca, walaalo?
Magacaygu waxaa la dhahaa Cawaale Maxamed Yuusuf.
Cawaalo, iyo halkan ka salaamsa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, oon ugu horraysiinayo faamiligayga qaaliga ah, hooyo iyo aabbo iyo dhammaan walaalaha iyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo bishii barakaysneed ee Ramadaan aynu ka soo baxnay, soonkii iyo salaadii iyo taajudkii iyo taraawiixdii iyo acmaashii saalaxayd ee kala duwaneedaynu soo samaynaynay. Sidoo kale halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan culimmada dalka iyo Somaliland National TV oo halkan iminkay wareysanaysa. Intaas.
Waayahay, annaguna waxaan ku rajaynaynaa ciidan ciiddeeda inaad bashbash iyo barwaaqo ku gaadho.
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay.
Yaa kaloo salaamsa?
Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan jeclahay halkan jaaniskan aan uga faa'iidaysto fariin ku socota saddexda xisbi qaran. Sidaynu ogsoonahay, waxay nagu soo foolle doorashadii wakiilada, laba doorasho isa saaran iyo tii deegaanka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay noogu dhacdo sidii inoo dhaqanka ahayd, nabad. Waxaa kaloo sidoo kale aan soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland inay amniga aad iyo aad inoo ilaaliyaan, sidoo kalena in ay ka digtoonaadaan xanuunkan dilaaga ah ee halista ah ee coronavirus ee aafeeyey dunida caalamka, walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Annaguna bashbashii barwaaqaanu ku rajaynaa. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, walaal.
Magaca, walaalo?
Cabdimajiid Maxamed Cusmaan.
Cabdinajiibo, iyadaana ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya xaggan hooyaday iyo aabbahay, dhammaan faamiligeyga. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Annaguna ciid alcaafiya ayaanu ku leenahay. Yaa kaloo si salaamsaa?
Xaggan waxaan ka salaamaya qof igu saxaabtayda igu qaaliga ah. Idinkuna waxaan leeyahay bashash iyo barwaaqo baan leeyahay. Iidan iideeda Ilaahay idinku gaarsiiyey bashash iyo barwaaqo.
Maasha Allah, annaguna bashbashii barwaaqaanu ku rajaynaya ciidda ciiddeeda ku gaadho. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Yaan ka salaamsaa, adeero?
Aabbaha iyo hooyadii iyo Oo kulligoodan ka wada salaamaya.
Waaya, macallimiintaada? Waaya, ciidan ciiddeeda annaguna bashbashii barwaaqaanu ku rajaynaa. Ciid mubaarak.
Macal ciideen.
Magaca, adeero?
Cabdulqaadir Cumar Jaamac.
Cabdiqaadir, iyaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya dunida islaamka oo dhan. Gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha, ciidamada qaranka.
Ciidamada qaranka.
Dhammaantood. Iyo adigaba dee.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Yaad halkan magacaa?
Cabdiraxmaan Cabdikariim.
Cabdiraxmaan, iyaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay iyo dhammaan macallimiinteeda. Waxaan leeyahay kula caam maanta bakheer.
Ilaa ciidan ciideeda
bashbash barwaaqan u gaarsiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Magacaa?
Mustafa Maxamed Xasan.
Mustafa, yaa ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa waalidiinta iyo inta madaxweynayaasha wixii iyo ciidanka booliska, inta dadka o dhan.
Maasha Allah. Macallimiintaadana?
Macallimiinteedana aad baan salaamayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Axmed Cabdi Maxmed.
Axmed, yaa ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa walaalahay, ilmaadeeraday iyo dhammaan ehelkayga oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah. Macallimiintaadana?
Waan salaamaya iyagana sidoo kale.
Waxaa halkan ila jooga Jamaal Cabdinaasir oo ka mid ah bacda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jamaal, soo dhowow.
Waan dhowahay Sahayb, aad baan kuu salaamayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo dhammaan muslimiinta meel walay joogaan munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, oo aan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa hooyada iyo aabbahay, oo aan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha idii barakeeyo oo ha idii dheereeyo, oo ciido badan oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isku keensimo. Waxaan doonayaa inaan halkan aad iyagana uga salaamo asxaabtayda kala duwan ee aanu asxaabta nahay, oo aan leeyahay ciid mubaarak. Faamiligii, carruurtii aanu walaalo ahayn, dhammaantoodba waan salaamayaa. Waxaa kaloon leeyahay muslimiinta meel walbo ay naga daawanayaanba aynu u ducaynan walaalaheenna Falastiin inuu Ilaahay dhibtaasi ka dulqaado oo uu xoreeyo biidni illaahi tacaala. Aad baanan kuu salaamayaa Saahib.
Jamaal, aad iyo aad baad umahadsanta. Annagu waan ku salaamaya soo kale.
Ciid mubaarak baa idin leeyahay.
Ciid alcaafiya. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaalo.
Magaca walaalo?
Maxamed Abshir.
Maxamed oo halkan yaad ka salaamaysaa?
Walaal, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaamayaa halkan marka hore Ilaahay baa mahadle inoo soo dhammaystiray bishii Ramadaan, inagu samay maanta oo Ciidulfitriya. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, madaxda qaranka, ciidamada qaranka, madaxweynaha iyo xaaskiisa. Dhammaan waxaan leenahay ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo, xanuunada jira Ilaahay naga dulqaado, caafimaad Ilaahay inoogu bedelo, dhulka oo barwaaqa iyo nabadgelyo Ilaahay inoo sugayaan leenahay. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Weli daawadayaal, waxaynu si toosa ugu guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda ee aynu ka soo gudbinaynay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Dadweyne kala duwan oo halkan ku tukaday labadii ragcadood ee sunnaha ah ee salaada Ciidulfitriga ayaa halkan ku sugan. Magacaa?
Axmed.
Axmed ayo?
Axmed Cabdixakiin.
Axmed oo ayaa halkan salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Macalinkaagana?
Waan salaamaya.
Maasha Allah. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal.
Magacaa?
Subeer.
Subeerow, iyada halkan salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa faamiligeyga, hooyada ee ugu horeysa, hooyada iyo walaaladay. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbashay barwaaqo Ilaahay nuu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiyaan ku leeyahay walaal.
Magacaa?
Liibaan baa la dhahaa.
Liibaan, iyada halkan salaamaysaa?
May faamiliga ayagoo dhan baan ka salaamayaa xaggan iyo asxaabtayda. Midda kalena waxaa salaamayaa TV-ga qaranka iyo idinku aad ugu horeysaan iyo mulkiilayaashaba, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah inuu gaadhsiiyo.
Asxaabtaadana?
Asxaabtayda midda kalena waan salaamayaa meel kastoo joogaan, waxii magacayga iyo muuqayga garanayaba aniga ayaa salaamayaa.
Maasha Allah. Anaguna waxaan ku rajaynaa ciidan ciiddeeda inaad ku gaadho bashbash iyo barwaaqo badhaada. Akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo xushmadda mudanow, intaasi waxaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii salaamaha ciidda ee aanu idinka soo diyaarinaynay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Waxaan idin leeyahay intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa daawadayaal inaad ciiddan ciiddeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waa Saabi Cabdi Goole iyo Cabdicasiis Mursalo idin leh nabadgelyo.